Ani magacayga laguma qaraaban karo, lama dhigi karo reer Isbaaro. Dadkii Facebook joogay, isbaaraha Facebook joogay baa maaragtay DJ Subeer waxaan sameeyey. Wallaahi baan lagu qaraaban karin. Ani magacayga laguma qaraaban karo, wallaahi oo billahi tallahi aan lagu qaraabanayn. DJ Subeerna halkaasu jooga, u taga. Nin reer Burcaa weeye, nin reer Isxaaq weeye, u taga. Maxaa aniga dusha iga saaray DJ Subeer? Videoga maxaa dusha iga saaray? Aniga waxay leedihiin reere isbaaro baa waxaan wadaa. War ma wadno. DJ Subeer nin dhalinyaro ah weeye. Hadduu asagu isqarxiyey, anagu maanaan qarxin. Warna kama hayno, war iyo wacaal midna kama hayno. Anagu waan beeninayaa hawshaasi. Anigu beri baan ka ahay, beri baan ka ahay. Hadduu asagu laangaab yahay, uu guskiisa social media la dhex ordayo, kanaanu waxba igama gelin aniga. Laakiin aniga dusha laygama saari karo, dusha laygama saari karo. Xarfi TV iyo dhalinyarada Majeerteena dusha lagama saari karo. Dhalinyarada reer Puntlandna dusha lagama saari karo. Dhalinyarada Daaroda dusha lagama saari karo. Cidda falka abaabushayna waa la yaqaanaa e u bareera. Waa adkeysanaya saacaddaasaan waan la yaabay. Waxaa la yidhi taliya maaragtay ii sheegay hawsha oo dhan inagaa dusha maaragtay ii sheegay hawl baa jirta. War waxaa jira muxuu yahay? War DJ Subeer kiiska fanaaniinta hawsha ugu wacan baan idin sheegaya. Kiiskaas ani waxaan leeyahay barnaamij la yidhahdo kiiska fanaaniinta. Taasaa keentay aanay dusha layga saaro wax walba. Taasaa keentay hadduu DJ Subeer asagoo guskiisa uu naag u diray, qaaliladan iyo fanaaniin u diray, walaalayaalow, annaga maxaana lagu haystaa? Mana ogin wallaahi, ba warna kama hayno, war kama hayno, war iyo wacal. Wallahi DJ Subeer xataa meel ku dhuli caawa dad baa waxay dhahayeen maaragtay waa la raadinayaa oo waa la dodoonayaa oo maaragtay isheegay maaragtay isheegay faamilkiisa raadinaya. Waxaas annaga war ooma hayno. Waan beeninaynaa. Puntland, reer Puntland way beeninayaan, Bajaartoonku way beeninayaan. Beri baan ka nahay. Daaroodka dhan beri bay ka yihiin. Cidda barnaamijkaa wadda kala xisaabtama, laakiin anaga dushana lagama saari karo. DJ Subeer, DJ Subeer waa in laga mamnuucaa Soomaaliya, gobolada Puntland, gobolada Puntland, gobolada Galmudug, caasimadda Soomaaliya Muqdisho, Jamhuuriyadda barakeysan Somaliland, reer Isxaaq, Burcu weliba ku dhashay, dowlad deegaanka Jigjiga waa in laga mamnuucaa. Sababta looga mamnuucayana guskiisa lagu arkay social media. Waa tug, waa dayuus, diintuu jabiyey, waa bastard, bastard dhalay, waa tug, nasab ma aha, waa inu gubeed, waa qof bahdilan. DJ Subeer waa 50 jir muusig timaya, jannada geli maayo. Anaa ka horgelaya jannada, wallahi anaa ka horgelaya. Ilaahu diinta iga saar. Anigi DJ Subeer car yaa jannada horgelaya? Anigi DJ Subeer car yaa ma qof muusig garaacaya oo tuug oo bastard ah oo muusika saa u garaacaya? Raa share garee. Ma qof muusig garaacaya? War waxaa la yidhi Qur-aanka, axaadiista Al-Shabaab baa hadda ka hor ani tartan la galay, mogta waan ka badiyey axaadiista Qur-aanka, wax walba waan ka badiyey. Ma qof muusig garaacaya jannada gelaya? Ma qof kuskiisa social media wareeya jannada gelaya? Ma qof laangaabaa jannada gelaya? Ma gelayaan. Laangaab oo dhan naartii gelayaan, naartii isugu ururayaan. Waan ka xumaay, macnaha ii sheegay Daaroodka inay guskooga social media soo dhigi waayaan. Maantana dee inuu gubeed langaaba anaga social media DJ Subeer inu gubeed oo dhan ba kaale. Waxaas wax la aqbali karaa ma aha. Wax aniga igu saabsanna ma aha, wax aniga laygu qaraabtana ma aha, anigana layguma eedeyn karo, mana ogi, waxa kama ogi DJ Subeer. Laakiin arrin baan ku darsanaya: DJ Subeer waa bastard wey, bastard, bastard dhalay weeye. Weliba Burco iyo Hargeysa, wallaahi haddaynan ka mamnuucin reesha Saaqow, haddayda carruurtu idinka wasaya. Waraa gabdhihii baa isoo wac, dumarkii baa mudaharaadaya, waxay dhahaan raggii baa isku maqan, waxa weye raggii baa dabadii maaragtay isku maqan. DJ Subeer waxaa la sheegay inuu Fuaad Make Up, Fuaad Make inuu guursiyay hadda ka hor. Hadda ka hor buu Fuaad Make Up guursiyey. Helsinki buu tegey, Finland buu tegey, Fuaad Make Up buu guursaday. Fuaad Make Up buu guursaday. Nin Fuaad Make Up qabaa, maxaad idinku ka aaminaysaan Soomaaliya? Maxaad ka aaminaysaan? Uwaas waa ku salaamay. Maxaad ka aaminaysaan Soomaaliya? Bal Ilaah baan idinku dhaarshay. Hadda waxaan la seexan waayey, waxa aan la seexan waayey saacadda aan la sukacay, waxa weeye horjooga ka dambeeya, waxa weeye dhalinyarada maaragtay Daaroodka ka dambaysa. Waxaason cid ka dambaysana ha u raadsadaan, cidda ka dambaysa ha u raadsadaan. Waa bastard, Waa langaab, waa inugubeed, waa guski. Ma video macnaha anaga majaahil baa nahay? Ma nihin jaahiliin, ma nihin. Ma videoga uu guskiisa naagta ugu diray uu la raaxaysanayo? Laba video weeye. Kan kore, okay, waa la saaray, naba sugidii sirdoonkaa saaray, dhimanaa taasi keen problem. Laakiin videoga caadiga uu guskiisa gacanta ku hayo, Soomaaliya idinku majaahiliin baa tihin. Horta dadka majaahiliin baa, Soomaaliya majaahiliin baa tihin. Waaba asagiibe, annagaa haynaa, isagoo qiranaya waanu haynaa, laakiin aniga dushiiana laga saarin. Beri baan ka nahay anagu barnaamijkiisi wixiisi. Waxay maanta dadka dhan ku cabaadayaan, ay ku cabaadayaan DJ Subeer saan weeye, waxaan oo dhan saan weeye. War waxaas dhan waxay isugu jiraan laagaab, jarjar, inugubeed, bastard, wax aan waxba hayn bay isugu jiraan. Waxaan anagu aan qaadanayn, waxaan aqbalayna ma ah. DJ Subeer, haddii aad jannada gasho, wallaahi anaa kaa horgelaya, anaa kaa horgelaya. Maskiin baa tahay, wax bida 50 jir baa tahay, bidaar baad leedahay, bambiina carruur baa isoo haysataa, muusiqaa qaraacdaa, inugubeed baa tahay, inugubeed dhalay. Waxa weeye baastarnimaa kaa muuqata. Ilaahay u toobadkeen, Ilaahay u toobadkeen. Gabdhaha Soomaaliyeed raali geli, gabdhaha Soomaaliyeed aad ku qaldamaysa raali geli, oo dadkan raali geli, oo ummadda Soomaaliyeed raali geli, oo intaad video iska soo duubto ama haddii lagu doondoonayo iyo haddii aan caawa aada dhimanba, raali geli gabdhaha Soomaaliyeed. Aad leeyahay DJ muusigan qaraaca, muusikaa qaraacdo 20 sana muusig qaraacaysay. Haddii la caawa DJ Suleeman baa dhintay, annaga waxaan leenahay Allah u naxariisto, laakiin adiga cadaabtaa gelaysaa, aniguna wallahi jannadaan gelaya. War Ilaahay u toobadkeen, war Ilaahay ka baq. Maadan qof muslima ahayn DJ Subeerow, maadan Soomaali ahayn, maadan Qur-aanka baran, axaadiista maadan baran, diinta maadan wax ka aqoon. Child abuse-kii bastardnima maxay tahay? Ilaahay kama baqisid maa DJ Subeerow? Ilaahay maadan ka baqayn? War qof la yaqaan hadduu qofka official yahay, hadduusan official ahayn, xataa anigaa laygu hadda macnaha anaa laygu been abuuranaya oo waxaa leeyahay barnaamijkan waxa ka dambeeyey horjooga, ka dambeeyey taliyaha, ka dambeeyey. Anuu beri baan ka ahay, anigu barnaamijkaas beri baan ka ahay, laakiin talaan siinaya DJ Subeer. DJ Subeer, talaan ku siinayaa: haddii aad muusig garaacdo, cadaabta haddaa u bareertay, dumarka adiga aada la raaxaysanayso baraada ka taxadar. Waa intaa kaleeya. Waxan waa adduunye, waxan waa adduunye. Ree Swedenna, Sweden buu Sweden ragga jooga waa khaniisiin, dumarkan waa lesbian. Anigaa hore waan u weyn, macnaha waa ognahay, anagu waa ognahay, wax layska qaban kara mala, waa ognahay anaga. Haddaa ree Sweden tahay maanta, maaragtay ishagay, dad badan baa ka hadlayay DJ Subeer waa lagu qaldamay, video baa la wareejinayaa. Dadku labay isugu jiraan: dad indhabeela oo DJ Subeer la qiiraysan oo maaragtay isheegay dhahay DJ Subeer waxaan ma sameyn, waa jaahiliin. Qofka haddii uu social media isticmaalo, uu technology, maaragtay isheegay qaabka social media ama Photoshop ha ahaado ama video la saara ha ahaado, mid baa ini xaqiijinaya: videoga laba video weeye. Aniga hadda waan hayaa, waanu fashilinay, Ilaahay baa nagu guuleeyey, alxamdulillah, maasha Allah. Ilaahay baa nagu guuleeyey inaanu fashilno. Fashilnimaanu meeshan u taagannahay, laakiin maaragtay sheegay hawshan anagu kuma jirno. Dadka maaragtay ka sheekeynaya ayaga u tala. Videoga kore horta waa nin khaniisa wey, waa nin wey, nin naag maahankaasi. Videoga labaad waa DJ Subeer oo guskiisa gacanta ku haya. Bal qofka jaahilkaa oo beenin kara ama qof waxbartay waa beenin karaa, waa beenin karaa. Taasi dee wax dhibna maahan, waa beenin karaa. Anigu waa beenin karnaa, dadkana waa beenin karaa, laakiin anigu beri baan ka nahay DJ Subeer. Anaga beri baan ka nahay, na laguma eedeyn karo. Waa isagoo toos oo caadi ah weeye. Qof difaaci qabiilna laguma difaaci karo, shaqsi saaxiibtinimada laguma difaaci karo. Waana kala talinaya: qabiilna ha ku difaacina DJ Subeer, saaxiibtinimana ha ku difaacina. Saaxiibkiin waa galay, haddaa qabiilkiisa la tahayna qabiilkaagu ninkan waa galay. Qabiilnimo qof yaan lagu difaacin, tuugniyo baastarnimo iyo yaan lagu difaacin. Kuwa ku difaacayna waa lamid, gabdhaha Soomaaliyeed bay abuse gareeyaan, waa baastariin, halkaas social media usoo taagan yihiin. Waxa weeye gabar geesiyada baa heshay, geesiyad baa heshay, laandheere Ilaahay ah.
Waxaan aqbalayna ma aha, laakiin waxaan caddaynayaa anigu shaksi ahaantayda iyo maaragtay sheegay iyo asxaabtooda inay arrinkaas inay beri ka yihiin, inaanan wax lug aan ku lahay. Maanta dhan waan fiirinayay, anagii baa nala saarnaa, aniga waxaa leeyahay isbaaray dhigteen, aniga waxaana leeyahay maaragtay sheegay waa fake news. Aniga qof walba, aqoon-yahankii, waxgaradkii, tuugii, baastarkii, wixii oo dhan anagii bay dusha arrintan naga saaray. Waxaan idiin sheegayaa reer Burco, waxaan idiin sheegayaa anagu beri baan ka nahay arrinkaas. Ummadda Soomaaliyeedna waan u sheegayaa, waxba kama ogin, wax aan ka ognahay ma lahan. Waxaan aragnay halkaas social media, waxaan ku aragnay keliya maaragtay sheegay ninka la yiraahdo DJ Subeer oo maaragtay sheegay bay maanay gooskiisa la ordaya, wax dayuusnimo ah oo baastarnimo ah oo laangabnimo ah oo inagubeednimo ah oo khaniisnimo ah oo waxa kuwa waxay ku dhaheen wuxuu qabaa Fuaad Makeup DJ Subeer. Waan baarayaa baan ku yiri, anigu baaritaan baan wax walba ku sameeya, waan baarayaa baan ku yiri. Faa'iideeda ma qabi karo, see ku qabi karaa? Aruu qabaa oo hadda ka hor buu u tegayo Helsinki bay ku kulmeenoo waxbay u samaysay make up iyo waxsaasay u samaysay. Waa make up maneen baa manaag baa waa make up ma garan karno. Wax fanaaniinta oo dhan baa baastariina, fanaaniinta oo dhan baa inagubeedya, fanaaniinta oo dhan baa khaniisiina. Waxaan 2017 idinka digaa maanta aad arkaysaane ani, laakiin waxaa beri baan ka ahay, yaan laygu eedeyn Soomaaliyey, beri baan ka ahay. Fanaannimadu waa dayuusnimo, waa dayuusnimo, waa walaasha oo loo siiyo inaad aragto, waa baastarnimo, waa inaad gabdhaha yarkaa aad bikri jebiso, waa khaniisnimo, waa inaad khaniiskii waa inaad maaragtay ninkii khaniiska oo naasaa. Yurub baa la joogaa, halkan America, Mareykanka, Australia, Yurub baa la joogaa. Ninkii naasaa samaystay waa inaad u helisaa. Fanaanidu maxay tahay? Haddaa naasaa durto, fanaanka waa imaanaya, waa isla soo taliya baa naasaa durtay, waa imaanaya. Fanaanidu masaasaa macnaha, masaasaa qof fanaana oo Fuaad Meeg. Hadda DJ Subeer waxaa la yidhi Fuaad Meeg buu hoos hoos buu qabaa, uu qabaa Fuaad Meeg buu guursaday. Qof fanaana oo Fuaad Meeg aan u tegin ma lahan, oon isla soson uma lahan. Waa anshaxumo, waa baastarnimo, dhaqankii diintii waxaan anaga ummadda Soomaaliyeed waan u sheegaynaa, ummadda Soomaaliyeed ha aqbalina, ha aqbalina Soomaaliya, ha aqbalina tug, ha aqbalina khaniis, ha aqbalina baastar, ha aqbalina tug tug dhalay oo gabdhaha maaragtay ii sheegay video call kala sheegsta, ha aqbalina. Waxaas waxa la aqbalaya ma ah. Waa in kala hadlnaa. War aniga waxba igama qorto, aniga anugu waa idinla hadlaa, anigu waa idinla hadlaa. Soomaaliyey ka taxadara fanaannimada, ka taxadara, ka taxadara.